Maqlay ummad meel ku xiraysan baa jirta oo halkaa laga daawanayo. Horta maystariidka laga daawanayo ma
Wallaahi geel waxaa lagu leeyahay, geel baa la moodaa. May sida geela maaragtay, sida geela meel lagu xaraynaya, ma ogtahay?
Horta anigu waxaa baan yaabsanahay oo iminka daawashada loo daawasho tegaya maxay tahay? Soo kuwa halkanba iyagoo qaawan meel walba maraya, ma meel bay maryo ku xidhan yihiin?
Dee naga daa, naga hugaacina, daawasho ma aha dee.
Ha, miyaa la iibsanaya hadda?
Aa, mee halkaas soo dadana halkaas iyo farsamooyin kalaa jira dee.
Dee anu mee farsamada kale un waxaan maqlay meel muraayada.
Mar hore, beri hore.
Ii kaadi, aan intaa dhamayst, adaa wata hadalkee. Eeg, anigu hadday tahay waxaan maqlay meel muraayad oo dee sidaa suuqa dhexdiisa oo meel la maraa dee ma garanaye. Ila qof xuni meel walba waa jooga, halkan meel qofkii doonaya iyaga waa la helayaa. Anigu de haddii daawasha jirtana dee dariiqaba way qaaweyn, ma dariiqa xitaa marya ku xidhan yihiin markay samarka tahay?
Maya, daaqadaa jiro, saasaa loo furaya daaqada. Gabadha halkaas qoorta ka soo ridaysa, adiguna halkaasaad alaabta uga ridaysaa, ma fahantay?
Waar baliga aam, waar baliga aam.
Dee soodiyaa la hordhigay dee.
Xishood.
Dee macaan xishooda, dee macaan xishooda, soo inaan kuu sharaxa ma hadii waxba na weydiisay.
Beri hore Beri hore Anigoo ilmo yar wada oo 3 sano
Waa sheekadii baa soo gashay kada. Waa sheekada kada.
Haye, haye, waa
malaa jiray, 3 sano jiray. Markaa biriishaan kor marayna, markaa hoos waxa jiray, iminka meesha waa laga raree, guryo yaryaroo sidaa biyaha u yaala. Markaa midaa taagnayd, wuxun bay xidhnayd dee labada bahal. Markaa kii yaraabaa eegay, arkay. Markaa wuxuu dhahay oo iminka may dabaalanaysaa mise dabaalay tegaysaa? Meeshaa may ku dabaalanayaan? War markaa kii yaraa oo soo dhaaf baan ku dhahay, maye, waa dabaal dad iska tegaya, iska dhaafaan, soo dhaaf.
War arrinkaa kor inooga saaro, haddii kale bad baan gelaynaa faawale.
Wareer, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhow guulada.
Waa in adeer, Holland waa meel fiican oo ma garanaysaaye, dadkeeduna waa iska habiyo, waa dad wanaagsan baa ku noolaan jiray. Dee aniga beri hore ay ugu dambeysay inaanu saaxiib nahay baa berigaa qaadka keeni jiro, waxaa jiray Cabdimadoobe.
Ma martay muraayadihii baa laga sheekeynaya, muraayadaha ma martay?
Ha, nin ba Cabdimadoobe la odhan jiray oo qaadka keeni jiray oo markaa aniguna
Wuu deganaa jiray Torbrook buu deganaa jiray weliba.
Haa, oo dee
Muraayadaha noo sharax, waan fahmi weynay muraayadahan dadkan xaraysanaya.
Warbaliikaadi ninkii Caga Weyne la odhan jiray ay saaxiibka ahaayeen, xildhibaanka golaha deegaanka berigii walaala ahaayeen. Markaa reerka family baanu nahay, asxaabna waanu nahay. Deedna Cabdi igu soo dhaweeyey oo bel hore anigu waa horaan ka sheekeynaya 20 sano ka hor. Berigaa qaadka caadi loo keeni jiro, diyaaraddaa keeni jirto, cagafta halkaa cagaf yar ordayso ood moodida waalan tahay baa qaadka soo dejin jirtay ood yaabayso oo dee dadku wada waalan yihiin. Berigaa waxaa iska xera qaad baa tegaysaa moogta. Xataa meeshaa waan u raacay, laakiin waxaa igu yaab badnayd maalin baan masjid fadhiistay moogtay, Rotterdam ku yaalla, Rotterdam Rotterdam ku yaallay, halka meel sadarka u dhoweyd. Marka de annagiyo isagaanu hayno, dee dadkan kale maan garanayn. Markaa dee meesha waan ku cusube caabiyo. Dabeedna mid baa agtayada ku qaylayo. Markaa dadku markay sheekaysanayaan buu eegayaa, qof kolba qofka sheekeynayuu eegayaa, kolba qofka sheekeynayuu eegayaa, isagu waxba ku darsan maayo. Markaan meelaha 2 saacadood ninkii ag fadhiyey ayuu markii dambe yidhi, intuu kacay yidhi, nin soo kaajayaaye in laysii xamanaya iga sii bal waa soo kaajayaa inuu igu in laysii xamanayo. Laa ilaaha illa Allah, waryaha baa
Asre waa ku salaamay, soo dhow. Ya de waa meesha waxaan ku arkay inaade.
Waa soo kaajaya kuleeyahe, bal in laysii xamanaya i ilaali. Dabeedna waan yaabay, ilahay baa yaabay keenay moogta.
Ma Ma Holan ba meesha uhaasa waa in la isii xamilaya sii dhegeyso.
Dabeedna Cabdaan ku uri. Haa, Cabdimadow baan ku uri, war Cabdi, dee meeshan aan ku qaynaynaa waa biimaba eh.
Magaalada wadanka cayda nooga daa.
Waa miro, waa miroga waxaa siiya.
Deedna waxaa idhi caabiyo, waxaan ku uri iyo maasha Allah, waxaan ku uri mataqaanaa, war nin yahow, dee Cabdiyo, waxaan ku qaynaynaa waa biimaba, waa khatar kauna layma doonaaye. Markaas deedna wuu soo laabtay saa, anna maxaad igu taqaanay caabiyo? Markuu soo laabtay wuu saa ii eegay, saan ku uri, markii aad baxday baa lagu bilaabay baan ku uri. Deedna waan iska baxnay anigii Cabdi, magaalada si kaloo.
Ilaahay baan ku dhaartay, imka afkan kusoo kaleeyay, anigu waxaan odhan lahaa waa lagu xamanaya afkan kusoo kale.
Subaxii waxaa la sheegay inuu meeshiiba dhala ku jajabiyo, digada ka dhigay dadkii, ma garaata. Marka meeshu waa meel wanaagsan oo aad u qurux badan, waa magaalo aad u fiican wallahi runtii, laakiin dee
Waar guuleeda.
Waa runtaa haddaan runtaa haddaan xasuustay Cabdimadoobe. Cabdi wuxuu deganaa Rotterdam buu deganaa. Meel baan hoofka u dhow baa ku yaalla, meeshan wax ku iibin jiray.
Waa la joojiyey imika, cid meelaha ma ku iibso.
Hadda Faransiisku niyo degan yahay baa dawladda, hadda waa oday weyne, Faransiisku degan yahay.
Ma garata, Faransiiskaasuu wareegay, ciyaalkiisna malaa Ingiriiska bay degan yihiin qaar. Marka calaa kulli xaal, Caabiyow, meeshaasi waa magaalo wanaagsan ya meesha Holland la odhan jiray.
Maxaad akhbaar haysaan maanta? Bal ii warrama. Anigu 12-kii maanta, 12-kii maanta cid maan arag.
Wallahi waxaan haya
Telefoonku xitaa wuu iga xidhnaa oo show internetkiiba wuu iga baxay. Waxaan sanna xitaa qof muxuu kuu soo garaaci waay baan saa moogta. Dee iminku markaan shaqada ka soo baxo maan arkay show telefoonkayguba ma shaqaynayo. Markaan waa idin salaamaya, wax allaale waxaan war haya ma jirtee, bal soo dee ka soo baxa oo waa idinkaa dee waxa haysaan soo daayay.
Wuxun baan aragnay dad xabaalo wareeda loo qodayo, la aasayo, oo lugawiish iyo baroorwiish ayaa isxabaalay. Markaa dee 21 qof ayaa xabaalo wadareed loo qoro, la aasayay. Intaasaan arkay.
Yaa aasay? Yaa aasayna? Dadku way carareen, boqoladii dhulmaanta waxaa aasaasaysa markaa.
Mooji iyaga is aasayay, kuwaasaa aasayay, malaa kuwa kale aasayay dee meesha adha cadee lagu gumaaday.
Horta waxaan arkayay kiliibkaasoo la leeyahay inaan ay leeyihiin anigu qudhaydu dee iminkaa soo ruwaxo, Caabiyow, balaas mar baynu wada tagnaa, mar walba soo markaa soo furtu baan imaadaa, soo maad arag. Haddaan soo galay aniguna markaa furtay meesha moogti kow intaa kalena ma furo oo shaqadii waxaa lama ogola, laakiin waxaan ku arkayay in meelaha markaan dee bareega yara qaato waxaan arkayay qaar le xabaalihii baa naloo diiday, xitaa dadka iyagana aasano oo waa taasay ma aragtaan, xataa inaan dadka iyaga aasanana waana loo diidan yahay. Ya marka waan garanba waayay dee.
Dee inaadeer markaan haddeer soo baxay baan qol baan arkay moogta laleeyahay xitaa waa laga iibiye dhulka lagu aasay.
Waka iyagoo aaskii loo diiday baan ogaa.
Maya, taaski tii hore ahayd taasi. Maanta la
Waareeda shan iyo laba war maanta xabaal wadareedka la sameeyey kow dhaha warka anaa idiin hayay.
Mar waa la sameeyey mar hore.
Caabiyo, anaa warka ku haya, anaa qaraacay meesha mid baan qaraacay, mid waxaan qaraacay.
Sameeye.
Waan haynaa in walaba warkaad hayso siidaa sug, anigu warkaan haya waxa weeye.
Ninkaa barkalka ahi wuxuu joogay, wuxuu ka tegey Wulwul buu ka tego, meeshuu tago waxa aasay. Horta waa loo diiday inay aasaan niman reer Cilmi la yidhaahdo iyo Jaamac dee Maxamuud Garaadkiiba waxay yidhaahdeen kuma aasi kartaan Ari Caddeeye iyo soonaha Nugaaleedba meydkiina. Meydkiina bilaa talaagad buu ahaa, meesha talaagada ma leh, waa meesha hadda iska banqiyaamaha ma garanaysaa. Meydkiiyo bararay oo dilaaci gaadhay ayaa waxa u yimi.
Warniyo caadi iska dhig, beent iska daaniyow.
Barkad.
Adba Samaroon baa xasuuqdaye.
Maxaa beentee?
Iska daa qabyaalada, si caadi u hadal niyow.
Waa wixiina lagu warramay weeye.
Warsanjeedale adigu adiga ka adaga warsanjeedal
Haa, runta ka hadal niyow.
War hooyada runta wastee, annaga wixiina lagu warramay weeye gal. Annaga waa ninkii Dhubahantaan lagu warramay barkade.
Annaga naga warayso.
Adiga maxaan kaaga warsananaa? Nin baanu qaraacnay oo naga soo warramay.
Aye, nin baa hadlaya sugtid oo markuu tiisa dhiibtay uun adiguna dhiibatay.
Waa suu nagu yidhi dee. Maxaa hiidku kula gaadhayaa? Siidku hooyadaa wase Galmuud.
War
Waa ninka barkad.
Cayda iga daada walaal, dad baa wax ka sheegaysaa ku yidhi.
Haya, muud ha naga galo.
Warsanjeedal.
Muud ha naga galo annaga.
Ayo, okay.
Ninka
War maxaa waayo qofka hadlaya waa kee?
Waa ninku ha warramee Markaa ninkan
waa ninka waa nin
War qofka
Hooseeya wey caabiyo, waa warsanjeedal waa
Ya damiyaad bal si degan u hadlaya inaadeer waa sheeg marba wada hadlaysa waa kee qofka ka soo baxbaxayay?
Cabdishakuur baa u qoray.
Qofku waa kee?
Waa Cabdishakuurka weeye hadalka, waa Cabdishakuurka.
Ha isku dayn mar dambe inaad soo baxday inaadeer. Maxaad adigu meesha ka dhex qabanaysaa, Cabdishakuurkow? Ya.
Caabiyow, nin barkadahoo Wilwil joogo abtaynu nahay oo
Maxaa sii maanow dee arbinka waad haysaa, sii kala maamul gurigaad soo galay inaadeere.
Ayaa ii warramay, wuxuu yidhi meydka 21 qof bay ahaayeen, ilaa xalay ilaa shalay bilaa talaagad bay ahaayeen buu yidhi.
Maanta lagu dhibaa.
Meesha talaagad male. Dabeetana markii dilaaci gaadheen niman reer Cilmiya Jaacsiyaadkii waxay yidhahdeen Ari Caddeeyo sonaha lagu aasi maayo. Nimankii Fiqishinina way yaaceen oo duurkay galeen oo intii yarada magaalada ka joogtay carruurtoodii iyo dumarkoodii ilka ay ku qaateen. Markaa wuxuu yidhi bahantii kale oo xaggan kale qaar bahar samaa iyo qaar halkan Werwer ka baxay ayaa meeshii tegey buu yidhi, oo culimo iyo wax sii kaxaystay. Dabeetana markaasaa meesha dadkii xabaalihii magarasa loo qodayo. Xitaa wuxuu yidhi xabaalihii waxa la yidhi waa laydinka iibinayaaba meeshii lagu aasayey, cagaftana waa lasii kaxaystay buu yidhi. Cagaftana waxaa soo kaxeeyey qoladaasaa soo kaxaysay buu yidhi bahar same. Markaa meesha dilkaa foolka xun baa ka dhacay. Markii dambena la yidhi meydka lama aasayo, aaggan laguma aasayo, waad nagu haysataan magaaladaba, orda oo geeya Galmudug iyo meesha la qabtaa. Dabeetana odayaashii iyo dad kale oo meesha joogay ayaa wuxuu yidhi ku guntiday oo meydkii khasab ku aasay. Marka laba xabaalood oo isku dhudhowo sidaa ciidda loo tuuray baa lagu aasay buu yidhi, cagcagaf lagu qoday. Marka waa sidaas.
Hay haye aadama.
Waa sidaas.
Taa waxaa ka daran dhaawacii meel ninkii dhintay dhimayo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, ama bahal baa cunay ama waa la aasiye. Nimankii dhibaato kala haysata, nimankii dhaawac ahaa, meel allaale meel la qabatiyo ayaa la garan layahay iyo waddo la mariyo. Laascaanood lama gelin karo oo iyagaaba xagga ka fadhiya, xagga Somaliland lama soo qabatin karo oo waa maxaan ku idhahdaa, waa ka fadhiyaan. Puntland ma gelin karaan, dhinacan bay ka fadhiyaan. Galmudugtana sheegaysa macerkay qabanayaan, xaggay marayaan nimanka? Sheekada ka daran mameydka ninkii dhimay dhimayi. Meesha waxaa taalla dhaawicii baa yaalanayo oo meel loo farsameeyey layo ninku warka uu kaaga reebo khatar ah. Arrinkaasi waa far taagan baa layidhi.
Dhaawaca wuxuu ii sheegay in Puntland Garowe dhaawaca wax la geeyey. Markaa xitaa dhaawaca la qaaday waxa ka shaqeeyey dad kale ka shaqeeyeyba, ma garatay? Oo dee fuqashiligu ma qaadanba, ma garatay? Marka xagga Somaliland
Midda kale waxaa hadlay
xagga Somaliland moogta waxa hadlay nimid baa hadlay, Habal Gidir hadlayo.
Caaqil, mid caaqila baa hadlay.
Oo mid Habal Gidir ama arkayo magaclahoo le Isaaq baa Habar Gidiray 1500 idinku dilay. Isaaqoo meelay 1500 Habar Gidira ku dileen anuu garan maayo. Dee malaa wuxuu u jeedaa Axmed Madoobihii meeshaa. Dee waxa leeyahay Axmed Cabdigodoonihii magaraasa wuxuu ku leeyahay 1700 oo qof ay Isaaq idinka laayeen, 25-kan qof ee Dhulbahanti laayay maxaad ku arkaysa? Waan la yaabay, waa dadka dad cawaanaba.
Waa dadka cawaan, waa nimankii caaqiliintii, nimankii deegaanka reer, maxaan ku dhahdaa, nimanka Fuqushinina waa hadleen. Waxay yidhahdeen anagu wax nabadaanu qaadanayna haba yaraatee ma jirto ilaa shan murka galinaadee 25 nin hadalkaaga soo noqnoqonaya uga soo noqonaya mar ilaa 25-kaa 25 nin loo dilo. Abowayaal wax inoo kala baxaya ma jiraan, ma fahamtid?
Maxaa tiri? Muxuu yidhi? Isaaq baa naga dilay 500 ah.
1500, 1500 baa Isaaq naga dilay buu haddaan Habar Gidiri lahay mid Xamar ka hadlayay.
Waxaan soo xasuustay waxaan soo
Waa nin iska hadlay inaad war inaad jambal buu tuuraya, xaggay isku laayeen Isaaq iyo Hawiyuhu?
Waxaan soo xasuustay nin la odhan jiray Suudi Yalaxow, ma garanaysaa?
Dee waa benawaas, nin iska hadlay waxaa lama dhegeysta inaad.
Maya, Suudi Yalaxow baa ayaa waxaa la waraystay berigii, ma garanaysaa, 90-adii loo wuxuu jigi jiray cayna maxay ahayd qoladii la odhan jiray warlordkii ay jiri jireen ayaa isbaaru ku laayey niman, ma garanaysaa, iska socduu isbaaro ku laayo. Markaasaa dabeedna BBC wareysatay. Ilaahay baa 20-ka qof ee maanta isbaaradaada laga to waa maraya rasaas la huwiyey, sow adigu isbaaradii may rasaasin baa lagu yidhi, moogta kulaha. Ilaahay baa horta jecel, adigu tayda maqal. 20-ku awalba waa dhimanaya ku yidhi. Ya 20-ku awalba waa dhimanaya. Marka waxa weeya kuwa dhaha iska dhintaan hadda xitaa laynay annagu ya.
Muujiyo, su-aal baa weydiinaya inanka, anaa ka baxaya.
Ya.
Inankaas su-aal weydiinaya hadaa jabhad dhahaya.
Keebaad weydiinaysaa niyo su-aasha?
Inankan ha horta Allah u naxariistina u duceyna, waxay waa dhinteen.
Haye, Allah yarxam araaximiin.
Ha, waxay waa tageen, wax walba khilaafna meel walbaa ka dhacda, ma ogta?
Haye.
Guuleeda marka run ka hadla albar Boram waxaa ka geysatay dad bay haya, marka run kuu sheego, ma ogta?
Ya.
Boram ininka waaba soo xasuuqa ma geysan, marka run ka hadlo dad soo kuma dhiman.
Maya. Boorama xasuuq ma dhicin adeer, wax xasuuq la kama dhicin, dad baa dhintay mudaaraadii.
War anaa tuure, iska daayo, anaa tuure, dhegayso, waan tuureyo, wuxuu rabaa.
Waxaasoo kale aynu kusoo qabanina.
Wasiirkooda yalax waa yalax u kale waryaa ilaahay yaqaan.
Mrs. Leerin buu rabaa.
Boorama lagu cararayaa, Boorame, Boorame.
Anu wax ma idiin sheegaa? Anu wax ma idiin sheegaa?
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay caabiyo walaal.
Wacalaykum salaam walaalo, balmuud yar galana hadlayo.
Iyo wala raali noqo.
Anu wax ma Ha, anu wax ma idiin sheegaa? Anigu xitaa qolalkii Hawiyaa waan soo dhegaystay iyo Habar Gidirta iyo waxaa wallay ka toobillay ka tay. Waxay leeyihiin, warniyahow aamusa, ha buunbuuninina, ha sheegina, aamusa, dowladnimadaynu ka shaqaynaynaa. Gebigoodiiba Hawiyihii way baqayaan oo reerkaa yaree Dhulba hadday ka baqayaanba. Gedigood waxay wada leeyihiin maanta o dhan anaa dhegaysanayay, maynaga daaya, may arrinta kor ha u qaadina, may haynagu buunbuuninina, maya haddii qof yidhahdo maya dadka xasuuq baa loo geystay, ma no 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 no, ha odhanina, ha odhanina, meel walba waa la isku dilaa, shalayba halkaasaa la isku dilaa, waxbay saa u shubayaan. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan inaga inoo muuqdaa inooma muuqdaan. Reerkan hadibidkee nimankan Fiqishinina sida qofka adhigiisa iyo geeliisa u tirsado bay nimankan Dhulbaanta u tirsadaan. Waa nimanay dhinga tubada kala taagan yihiin, waa nimanay hadibidkeehay sida xoolaha u leeyihiin. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, dadkiinanu ha ku wareerina, ha ku wareerina. Wallaahi Hawiyihii baan dhegaysanayay.
Maasha Allah, inaadeen shalayto iyo xalayto markaan qolkaaga kugu imi ma ku lahaa ee aad fiqishini lahaa aynuu doodno, ma ku lahaa dadkan ha u doodin, dadkan cadowga koowaad inaga inoo haystaan.
Markii horena waa kuwii saddex inoo galay ciidankeeni intay jidgooyada u galeen. Anigu raggii jidgooyada ay u galeen baan ka mid ahaa. Ambalaas u geliyey qari caddeey, ma garatay?
Ma eeg, anigu narrative-kan eeg, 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 inaadeer, anigu narrative-ka aan abuurayay ilama idin fahansanay.
Marka intay
Anigu waxa aan ka hadlayo horta dadkeedu ma fahmo. Xitaa anigu inaad ka sheekaysaan halkaasay inoo galeen, waxaa anigu ma doonayo. Eeg hadda, sababtu tahay anigu dan kalaan leeyahay. Waa inaad danaha wax fahantaan oo danaha dowladnimada fahantaan oo aydan danaha dowladnimada ka hor imanin, ma garatay? War dadkan haddii bidka iminka idinkiibaa heshiis hor sidaba, idinkiibaa heshiis sidaba, annaguna si kalaanu haddii bidka yahay tooniska iyagu si kale u socdaayo. Inaad tooniskayga fahantaan baa fiican, laakiin dadku aniga tooniskayga ma fahmo iyo ujeedada aan leeyahay. Dadkeenu waa in ogaan dadka haddii bidikeeda hay doonaysa reer Somaliland inaan nabadi ka dhicin oo dhibaata dhacdo oo tooniska fahmaysa iyo inaan tooniska fahmaynin. Anigu tooniskayga ujeedooyin kalaan kale halkan anigu xadhka halkan ka gara.
Adaa ku haystee. Horta dad badan oo iska niikinaya oo isaaqoo muxubo naagood leeba ayaa iska jira. Anigu niyow dadka mowqif baan ka Waan ogahay, ogahay.
Anigu ma niikiyo, anigu ma niikiyo, laakiin tooniska aan ka hadlayo.
Maya, adiga waan ku ogahay, adiga waan ku ogahay oo dee adigu waxa weeye qayb siyaasi aad ka hadashaa, laakiin dad kale aan sheegaya. Waxaa dhacday iminka ninkan hadlayay, Xamar ka hadlayay, aan Facebook aan kusoo daawaday, waa Habar Gidir weliba cayrkaas wuxuu sheeganayaa, ayaanlahaasuu sheeganaya, kuwana isgaraan, ma garanaysa? Waa nin weyn weyn weliba moji. Maxaa lagu yidhi? Waa xildhibaan mase waa agaasime, waxbuu yahay, ma garatay? Inagu kuleeyahay 1600 baa Isaaq inaga laayay. Dadka Isaaq inaga laayay, cid inaga laysay gaal iyo muslim maba jiraanba, ma garatay? Dadka sidaa u hadlaya meedkiisii qoyan yahay ee kuwii uu ka aarsan lahaa ee dadkiisa saa u laayay ee weliba isagu hubka ugu soo dhiibay ee weliba inaga waxa weeye indhaha inagu haya kule Isaaq baa inagu ma xaggeen ugu tagnay? Ma inaga isku deegaan ma nihin, iskuma dhowin. Waxa weeye Muqdishuu degan yahay, inaguna Somaliland baynu degannahay. Xaggee baynu ku laynay dadkan? Ma wuxuu u jeedaa waxa weeye dee nimankii awal bay odhan jireen waxa weeye Axmed Cabdigodoli iyay soo direen. Anigu maan fahmin. Markaa dadkan dad loo hiliya maaha. Dadkan waa dad waxa weeye iyagaa hoos isku wata shalayna meel kasoo wada joogo Soomaali weyn iyo waxaan la garanayna aaminsanaayo oo nagula dagaalamayey. Iyagaa firdhiye gaadhiga buruufkii xabadda aan karin u iibiyey. Kii hadlayay lahaa waxaan firdhiyow aan ku faray duco aan habaarku karin, gaari buruufaan ku duud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afar walaaladii iyo aabbihii baa ku jira dadkan la aasay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa aabbihii ruma iyo afar Iyo afar ula dhashay.
Mujaahidow walaalo.
Kii lahaa firdhiyo waxaan ku gudoonsiiyey gaari aan xabaddu karin, duco aan habaar karin, waxaa shubayay ag taagnaa. Markaasaa shiikh waxa la yidhahaa, Sheekh hebel baa la yidhahdaayo, aabbihii iyo afar uu la dhashay baa ku jira.
Inaadeer Mujaahidow, horta hadalkana inoo soo koob. Eeg, anigu narrative-ka aynu abuurayno inaynu sidaa ka hagaajinaan jecela, laakiin idinku si kalaa u dhigaysaa.
Maasha Allah walaalo, waan ku salaamay. Wax yar ma odhan karaa?
Dee inan ba hadlayo aan ka qabsaday. Injineerkana waan soo dhaweynaa, bal injineerkana waynu siin doonaa iyo Aadan iyo anigu yacni eeg saasiyo inagu anigu ha loo hiiliyo ma lihi, anigu ha loo hiiliyo ma lihi. Dad kale ha loo hiiliyana way qaldan yihiin, laakiin waa inaa fahantaan qaabka aanu hadalka u dhigayno. Iminka adigu waad heshiisiinaysaa, aniguna inaan wana dadka isma fahmayno, hadalkana inaan ka hadla ma doonayo. Marka bal injineerka ma yaro siina, bal inantaa horta
Intaanu injineerku hadlin walaalo, wax yar ma odhan karaa? Horta asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay kulligiin. Horta anigu ma odhanayo dadkaa dhintay waa been, laakiin anigu waxaan maqlay sheekadan sirdoonka Turkiga ka dambeeya. Waxaa la rabaa ina miyiga Somaliland ay soo degaan faqashinigu, markaa waa basaasiin, sheeko kalaa ka dambaysaan maqlay. Anigu waan ma odhan kara dee dad dhintay may dhimanina waa been, laakiin Hawiyaha qolalkoodii qof ka hadlaya baan arag. Habar Gidir dabeecadoodana ficil baa ku jirta, haddii qof laga dilo way waashaan. Marka anigu dabeecadan Habar Gidir uga bartay inay aamusaan maaha. Marka waxaan aaminsanahay sirdoonkan inuu sirdoonka Turkigu ka dambeeya. Waxaan kuna socda.
Injineerkaynu siinaa. Injineer, soo dhawo.
Waar ma hawshii baa weli hadal wadaan oo aad weli ka hadlaysaan?
Hordhigayaaba waaba iskaga gudbi lahay.
Anigu waxaan idin odhan lahaa waxyaabo badan oo waxaa jirta loo sameeyo in dadka la yara marin habaabiyo oo dadka maaragta la sameeyo. Xalana waa idinku eriyo, nimankaa Villa Soomaaliya jooga hadday 4000 oo qof ay madaxa ka jarayaan si Somaliland ay u lugooyaan, way sameynayaan. Waxaanay sameynayn ma jirto. Markaan waxaan idin oran lahaa faraha ka qaada arrintan, ha ka hadlinina. Dhulmahantee iyo Faqishini hadday kala aarsanayaan, Xamar bay wada joogaan.
Firdhiya Xamar u jooga, waxay wada joogaan meelo kaloo fara badan bay wada joogaan, Ari Caddeeyay wada joogaan, hadday isdilanaya, hadday isdaynayaan.
Iska daa, waa masaxan. Heshiis iska daa Iska daa saas.
Aadama
Hoosta bal horta eeg.
Codkahay marka inaad faraha ka qaadaan oo aa iska daysaan waxay ku dhaamaan malahan, waayo labaduba wanaag idinma hayaan. Cid wanaag idin hayso oo labaduba ma jirto idinka shakhsiyan marka la fiiriyo. Marka iska daaya, faraha ka qaada. Hadday dee maaragtay iyagaa markaa meel un iskala soo dhammaanaya. Waxyaabahan kalena hadda marka xataa hadallada iminka qaar markaa arkaysid, waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid a in la leeyahay macnaha Somaliland baa markaas aan idinla baabi'inay, marka inaad xabad noogu abaalgudaan may ahayn. Yani hadallada yaab kale aan maqlay bay ka mid ahayn. Waxaasoo dhan marka wax adag oo shaqsi yani dee adag oo weyn maaha. Marka aan waxaan oran lahaa iska daaya, faraha ka qaada, ha ka hadlinina, idinku dowladnimadiina iyo amnigiina iyo howlihiina ku mashquula. Hadday maaragtay dee dhibkaas dhacay iyo waxaa dhacay, dee kolley waa dad waa wada joogaan iyagaa shalana maaragtay, iyagaa markaa shalna saas ahaa, maantana iyagaa sidaa. Marka faraha ka qaada. Arrimo badan oo waxaa jira siyaasadeedna way jiraanoo dee wax walba in mataqaanaa halkan daaqadaha laga sheega maaha, laakiin arrimo badan oo siyaasadeed baa jira. Marka anu waxaan oran lahaa faraha ka qaada, iska daaya, ha ku wareerinina, waqtigiinana ha ku bixinina, xitaa inaa waqtigiina ku bixisaan maaha. Iyagu inay isdifaacaan weeye, sababtoo ah dee af iyo adin way leeyihiin. Dadka ugu lacagta badan ay ku jiraan koonfurta Soomaaliya. Waa dad maaragtay habeen iyo maalin gudahood baabuur bullet proof oo afar ama shan xaba iibinayay, waa milyan $7 milyan weeye. Marka waxyaabaha noocaana iska daaya. Midda kale, iyaga laftigooda social media haday aragtay qof isagii baan hadlaynin oo qof iyaga kamid aanu hadlaynin oo aanu dibadda taagnay dhowr qof oo dee geeridu si gooni u saamaysa mooyaane, ha ku mashquulnina, faraha ka qaada, ishaa sare ka eega, ma garatay? Anu saasaa idin oran lahaa, wax kale ha ku wareerinina.
Absolutely walaal, iyagaaba dowladda haysta hadday maaragtay hadlayaan meel kasta Isaaqii baa boodaya, maxaa hayaa ee xiijiyey.
Waan idin salaamay, soo wada dhawaada ilmaada reyaal, aad baan idin salaamaya. Qolku wuu aamusnaay mooye, Injineer Cabdi baa hadlay mar dhaweeye. Waan idin wada salaamay.
Injineerku wuxuu nagu yidhi Caabiyow, injineerku wuxuu nagu yidhi aamusa, waxbaa ka sheekeynay wuu nagu yidhi.
No, de injineerkana waa hadlayaa. Nin macnaha waxay ka xun yihiin mise qolka isku dhex yaacsantaba. Iminka laba qof baan codkooda maqlaya, Guuleed iyo injineerka iyo gabadh baa codkooda, saddexdiiba way baxayaa. Ka war talo, maxaa qaldan? Balmuud baan ku noqonayaa.
Bal hadda ka soo bax Caabiyo, mana maqashaa?
Ha, hadda ma lay maqlaa? Hadda idinku way maqlaysaan soo ma? Ha, ma Guuleed baan imaka maqlaa. War heedha, injineer baan doonaya inaan su-aal weydiiyo. Injineerow, anigu arrintan qoladan maxaa la yidhaahdaa, imika markii la odhan jiray Simaan baan yar hor dhigay. Anigu xalayba waa kasoo horjeeday oo waxaan idhi arrintan hadalkooda naga daayay. Shalay markii halkan arrintu dhacday waxaan ku uri anigu ka hadli maayo baan ku uri. Haddaan ka hadlana waxaan uga hadlay si qalabsan baan uga hadlay. Weliba waxaan ku uri waxbay laba halkaas ku dilayo. Waxaan ku uri maxaa lagu yidhaahdaa, marka hore baanu cadow ahaan wey, marka tiradoodu ii xisaabaya baan ku uri, waxbadina dhaaftay. Marka dee waa hadal kaleba laguma soo celin kale, siimaan baa soo hadal qaaday. Taa markaan taa kaga imaado, maxaa cusub ee kale, Injineer Cabdi, waad haysaa? Madaxweyne ma soo noqda?
Madaxweyne aqoonsi baan u dirnay, masaga soo noqon kara ilaa aqoonsi uu keeno. Ilaa aqoonsi uu keeno caalami ah sooma noqonaya madaxweynuhu. Shaqadii loo diray waa inuu qabtaa. Miyaana saa ahayn?
Madaxweynaha aqoonsi baan u dirnay iyo e-visa inuu shaqo ka soo qabto. Labadaa markaa waa inuu mid keenaa. Marka waana ku maqan yahay, labadii mid buu keenaya. Iminka waxaan arkayay qolihii walaweynta ishaafaleysanaya oo leh Bosnia aqoonsanaysa, Bosnia fariin ha loo diro. Haddana way soo boodayaan, waxay leeyihin maya, Bosnia ma aqoonsanaysa ee waxaa aqoonsanaya Ethiopia, laga yaabaa inay hawshii socodsiya Ethiopia balla hadla, oo yani aada ugu wareeray marba dalka safaaradiisa la weerarayo. Marka
Injineer, Kenya muxuu ka doonay Xasan Sheekh? Ma noo raacin kartaa, walaal?
Dee Kenya waa wadamadaas imika laga dawarsanaya laleeyahay maaragtay Somaliland arrimaheeda
Because Kenya aad bay u taageertaa Somaliland, marka waxbaa jiraan isri.
Maya, Kenya waxaan isleeyahay anu Kenya wuxuu is yiri Kenya maaragtay arrimaha Somaliland inay gasho oo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland inay wax ka yara caawiso, lano Kenya iyo Israel aad bay saaxiib u yihiin, oo wadamada aadka saaxiibka wax kamid ah Uganda kamid ah, Uganda iyo Somaliland, Uganda iyo mataqaanaa iyo Israel aad bay saaxiib u yihiin. Marka adugu howlo badan oo sidaasaa soo socda, oo marka waxaa laga yaabaa marka madaxweyne aqoonsi inuu keeno, oo waxaa laga yaabaa in uu howlo badan ku maqan yahay. Maantana Twitterka waxaan ku arkay warkaas inuu run yahay in kale ma garanay, laakiin waxaan ku arkayay dowladda Israa'iil oo dacwad ka furtay maxkamadda caalamiga ah ku saabsan Somaliland aqoonsigeedii in la xaday. Inuu run yahay in kale ma garanayo, laakiin
Injineer Cabdow, ha, Injineer Cabdow, halkaa markaad marayso imika, markaad dhegaysato macal siyaasiyiintoodii, macal wuxoodii markaad dhegaysato, waxaad moodaa xaalkoodu inuu kusoo ururay Israel waxba kama qaban karno, laakiin waxaanu isku dayaynaa inaan Israel mooyo cid kala aqoonsano oo kuwa kale aanu barbarino dowladaha.
Ha, Cali Balcad baaba yiriba shaqada koowaad imika, shaqada koowaad aanu haynaa imika waxa weeye buu yiri inaan dal labaad oo aqoonsada aan la helin. Macnaheeduna waxa weeye haddii dal labaad la helo Somaliland way tagtay. Imika Somaliland waa haddii dal labaad la helo Somaliland way tagtay. Cabsida koowaad imika ay qabaan waxa weeye dal aan Israa'iil lahayn in la helo, taasay ka dagaalamaya, ma garat?
Turkigiina iyagoo fahmay baan arkay istaraatiijiyadda Somaliland oo magaca Somaliland ku dhawaaqaya oo le Yemen iyo Somaliland meel waxay degan yihiin adduunka laga kantaroolo. Awal hore afkoodaba kamay soo bixi jirin.
In yaroo lasoo jara baan arkay, in yaroo lasoo jaraan arkay.
Waaqicii bay aqbaleen Turkigu.
Injineer Cabdi wasiirka Ha, wasiirka arrimaha dibaddaan arkay, Hakan Fidan miyo ah magaca saas laha oo laga wareysanayo dhowaan baa wareysigaa laga qaaday baan malaynaya. Uu leeyahay Golof Cadan waxaa kantaroolsha Somaliland, iminkana aqoonsi caalamiya bay heshay. Arrin noocaas in yaroo kooban baan
Yemen buu inagu larayaa intaas buu ku baxsanayaa.
Wareedhe, dowladahaasoo dhami lahjadii way bedeleen, laakiin arrinta Kenyaan idiin sheegi iyo intaan ka ogay xoogaal ka ahay, ma garanaysa arrinta Kenya niyow waxay ugu yeedhaa la yidhi xaggan ma aragtay waa sharciyada xagga Muqdisho ka jirta ee dhibaatadu ka taagan tahay qolada mucaaradada iyo qolada kale is haysta weeyaan. Marka arrintaasaa lagala hadlayaa baa lagu leeyahayba ee arrimo kale looguma yeedhinba. Arrintaasay qusaysaa baa la yidhi safarka ninka odayga.
Oo doorashada qusaysaabaa laleeyahay markaa.
Ha, arrintan dee qabsiga iyo rabish ka dhacay iyo waxyaabahan baa oo meesha qoladii kale ah.
Okay.
Kuna maxay ahaayeen?
Iyo doorashadii goormaad qabanaysaa, waxyaaba caynkaasa lagala hadlayay ninkaba.
Xuduudkana warkoodii haya lalle iyagu hadleen.
Xuutigu maalin kasta waa hadlaa.
Shalay ba toban maanta.
Xuutigu maalin kasta waa hadlaa.
Xuutigu imika dagaal ma geli karo. Waa tii dee Israa'iil iyo Maraykanka iyo Yaman iyo Iiraan waa kuwan heshiiyey. Marka Xuuti iyo Xisbullah iyo waxba Somaliland kuma samayn karayaan, wax tallaabo ma qaadi karayaan. Weliba hadda waxaan arkaya in la yidhaahdo
War xuutika xuutika
Baylod ba qaadhigaya moota, bayloodkii Hargeysa joogay, wariyaha ba qaadhigayo lahaa gataalada haysaa balastiga intaasoo ku bugaadhaya u qaadhigaya.
Waxaasoo dhan ama balastic ha noqoto ama wax kale ha noqoto, Xuuti Somaliland wax ka gala ma jiro. Xuuti danaha Iiraan buu ka shaqeeyaa, danaha Iiraanna kuma jirto in Somaliland hadda la weeraro, sababtoo ah maraakiibta Iiraan dee badda Somaliland bay maraan.
Badda Somaliland, ciidanka Somaliland ee badda hadduu maraakiibta Iiraan habeen iyo maalin buu soo qabsan karaa. Markab kastoo gaas iyo shidaal wada Iiraan ka yimid si fudud buu ciidanka Somaliland usoo qabsan karaa. Marka uma malaynayo in ay soo weerarayaan oo ay wax ka qaban karayaan, uma malaynayo. Marka Xuutina maaragtay waxba ma samaynayo. Maraakiibta Somalilandna, maraakiibta Iiraanna, burcadbadeedka sakaraadka ee booyadaha doomaha yararka wata maalin kasta yani afduubata maraakiibtooda, kalluunka afduubtaan, tashidaalkay afduubtaan, maalin kasta lacag bay ka qaataan burcadbadeedka goboladan hadda. Marka maraakiibta ugu badan ee burcadbadeedka qabsatay waxaa lahayd Iiraan iyo Hindiya iyo waxaasaa lahaa. Marka waa wax iska fudud weeye Iiraan. Marka Xuutigana, Xuuti waa laba qaybood oo Xuuti ka shaqeynaya danta Villa Soomaaliya meesha ma joogo, laakiin reer Villa Soomaaliya waxay yara jeclaayeen in Xuutigu Hargeysa duqeeyo oo ila iyagu diyaarada ma haystaan, iyagu diyaarada ku duqeeyaan maanta dadka ku baabi'iyaan ma hayaan, laakiin waxay jeclaan lahaayeen in maaragtay bahalkii in maaragta ay dee
Injineerow, maxay jeclaadaan? Base kuwan baaqa u dirayay, madaxweynihii baa siglan u sameynayay.
Baaq ama baaq ha u dirna, baaq ha u diraan ama cid kale ha u diraane, adigu muhiimadeedu waxa weeye un waxay halkaasay naf ka raadinayaan, halkaasina naf ma taalla, meel naf laga raadiye maahan halkaas, meel naf laga raadiye maahan meeshaas, meel naf laga raadiye.
siyaasiga
Iminka naf waxay ka raadinayaan markii aan u sheegnay in Iiraan iyo heshiiyiin Maraykanku, waxay naf ka raadinayaan Maraykanka iyo Israa'iil baa isku dhacay. Halkaa waxay naf ka raadinayaan inay Israa'iil ba Somaliland la safan ay yidhaahdaan. Xataa dad ku tirahayd Maraykanka iyo Israa'iil waa dee waa isku mid, yacni waxba adigu waxa kala qaadin Israa'iil iyo Maraykanku ma rumaysanayaan. Waxay jeclaan lahayn in Somaliland wax loo yeelo, moogta caqli xumadooda.
May waa shaqada ay iminka hayaanba waa intaas weeye, yaa Somaliland loo dili karaya weeyaan. Marka
Inta kale luqadda Iiraan maba yaqaanaan. Iiraan ma faragashato dadka, ma doondoonato dadka, maba yaqaanaan Iiraan siyaasadeeda.
Iiraan Carab iyo waxay is hayaan iyo qolyo kale is hayaan, marka inay ku wareeraan maba aha.
Injineer Cabdow, qoladan iminkaan haysaysane argagixisadaa dee raqdan haddana naxashka saaran, haddana bilaa haddaad iminka jawaan bariis aag dhigtay iyo jawaan lacag aan horta usoo kici maysid. Xitaa mana tallaabsan karaan, waa in udbahareeraa laga gelayaa lagu taagaa, ila dabeecadda ay ku jiraan waa noocaase. Haddaad weydiiso oo aad tidhaahdo bal maxaad adigu rabtaa, maadaa wax diidana, waxaad leedahay waxaan uguma rabo oo Somaliland iyo horumarkeeda iyo dowladaheeda iyo waxeeda ma rabo, ise cid kalaad u hadlaysaa. Mar wuxuu tegayaa Masar oo Kanaal Suez buu istaagaya, mar waxaa gelaysa na Falastiiniya, mar mid Xuutiyaa gelaysa, mar mid Carab badda cas iyo Carab iyo waxbaa. Marka waa naf maxaa loola jeeda nafay ninku doonay kuwaa bal ku soco inaade.
Nimankani maaragtay, nimankan hadda inagu aanu la yaabanaho leenahay maaragtay qaabkan hadda ay u dhaqmayaan haddaa fiirsid, yani tusaale ahaan waa qof le maaragtay dadka oo dhan waxaan doonayaa in la ilaayo si anigu aan macna wax u ahaado. Aragtida siyaasadda noocaasina ma guuleyso. Imika haddaan idhaahdo cid kasta oo anigu aan necbahay ha la ii dilo oo madaxa laga jabiyo si anigu aan u qurxoonaado oo anigu aan sharaf u yeesho, adduunkao dhan ma kasoo helaysaa marka qof dadka kuu dila? Oo ma oran karaysaa hebelow haa, waxaan isnacabnaa caabi iyo caabi, kaale iisoo dil, haddana aan ku idhahdo maasha Allahuna kaale ii raacay, maye inantaa Xamdaa isku kahay iyadoo laftigeeda si xun yara egtay, kaale iisoo dil. Qofkaasi ma lahan. Xitaa ciyaalka iskuulka dhigtaa qofka nooca shaqada noocaas qof walba la colow aniga mooyaane, qofkaasi marka dambe meel cidlaaba ku dambeeya oo buli buu noqdaayo, iskuulka xitaa uu isaga tagaa. Marka siyaasadooda dhan waxa weeye maxaan kuu sameeyaa si aad Somaliland u dhibaatayso? Waxa ay suuq geynayaan, yani markay marketka tegayaan oo siyaasadda waxbaa lagula iibsada adduunka, markay adduunka wax geysanayaan waxay leeyihiin maxaan ku siiyaa si Somaliland aad u dhibaatayso, maxaan ku siiyaa si aadan Somaliland u aqoonsan, maxaan ku siiyaa si aadan maaragtay si Somaliland aysan waxaa u helin, maxaa ku dadkii waxay wax alla waxay haysteen waxay ku bixinayaan Somaliland si aan waxba u helin ama Somaliland si aan loo aqoonsan.
Waxna ma haystaan aan muus iyo camba ahayn walaalo.
Waxna ma haystaan, Ma garan.
Istaraatiiji ma haystaan. I'm so sorry.
Dhul istaraatiijina ma haystaan. Marka dadki yani Ma soconayso marka
Dowlad xataa may dhisan in la isku halayn karo, walaalo. Hadday maanta dowlad dhisan lahaayeen la isku halayn karo, wuxuun bay ahaan lahayd. Maanta nidaam iyo dastuur iyo waxba ma haystaan, maxkamad sare ma haystaan, lacag ma haystaan, dadkii ma isku halayn karaan. Turkiga ismiidaamiyey. Turkiguna maanta farta dhuxuu ka qaniinsan yahay because lacagtiisii oo dhan wuxuu ku khasaariyey meel maran. I'm so sorry, laakiin ma yaqaano siyaasadda Soomaalida Turkigu, isagana waa ka dhaxsaday.
Turkigu waa ku khasaaro badan buu markaa uu ku jiraa. Marka dadku marka hadda la fiirinayo xaaladan hadda wax ka jiraan oo laleeyahay maaragtay waxbaa jira ama Somaliland wax laga qabanaya ama waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Wax muhiim ah oo hadda la qaban karayo oo ay leeyihiin waxbaa la qaban karaya ama meel baa
Niyo muxuu ahaa SYL kan e visa soo qoraya, muxuu ahaa inaade?
SYL kan oo ciyaalkii AMISOM ay dhashay weeyaan.
Xataa muwaadiniin ma aha, wadamadooda nabadaa samarka ma aadaan. Halka inaga reer Somaliland marka samar la gaadho Hargeysa iyo Burco la iska xaadirinayo, iyagu waxay tagaan iyaga Kismaayo iyo waa nabad moogtay, dhulal badan oo nabad ay haystaan ma aadaan. Muwaadiniin maaha reer Soomaaliya, waxba yaana isxiijinin, weligood ma gaadhi karaan Somaliland. Imakay muwaadinimada waxaan isiri hadday kusoo baraarugeenba mise talow waa inta yare ay uu Hawiyu madaxweynaha yahay, I don't know, laakiin wadaniyadu dhabka ma aha.
Wadaniyadu waa nimankan ka aamusan soo maahan hadda dadkii dadkan hadda laleeyahay waa la laayay laleeyahay oo xaaladoodu way adag tahay. Berigii Somaliland ay dagaalku ku socday habeen iyo maalin idaacadday taagnaay, maanta iyagoo hadlaya ma aragteen?
Anigu saakaa saa u yareego waxay kuleeyihiin waabay baqayaa ma beerka dhulka ku hayaa. Waxay kuleeyihiin dowladdeena loo jeedaa, waa la soo diray nimankan. Maxaa lagu yidhaahdaa, hoosa loo dhigo in la kala kiciyaa la doonaya. Hadda magaaladii Muqdisho waddankaba waxay u yaqaanaan iyo dadka waxay u yaqaanaan magaalada Muqdisho hadday nabad soo yar noqonaysaa. Marka markaan arkay inay beerka dhulka ku hayaan baan anigu maba sii eeginba. Ku soco markaa inaa.
Mayba waxaan arkay xitaa kii wasiirkooda arrimaha dibadda Cali Xoosh mid la oran jiray oo isaguna mikrofoonkii dharbaxay la dhacay markii wax laga weydiiyey arrintan, la yidhi war meesha dhibaata ka dhacday, dhibaatada meesha ka dhacday maxay tahay, oo wuu cararayo si toosa uguma jawaabin. Wax uu sheegay oo hadda gooniyo wanaagsanna ma jirin. Marka dadku waa dad maanta haddii islaan yar hadday magaalo ka mid a magaalooyinka inta istaagto ay tiraahdo waxaan leynayaa Somaliland baan baabi'inaya, hadday tiraahdo waxaa la leeyahay ma ujeedaan haa yuhuud nacayb, yuhuudda raalli kama aha, dadkii way kaceen, jabhad baa toostay, waxan baa dhacday baa la leeyahay. Laakiin dhowr iyo 20 qof oo masaakiina ayaa isku xabaal lagu aasa. Dhowr iyo 20 qof oo masaakiina isku xabaal lagu aasa. Haddana qaabka loola dhaqmayo dadkaas xitaa inay dad dhintay yihiin looma ictiraafsana. Mogta mararka qaar inaad meyd tahay in lagu ixtiraamo oo meyd ahaan lagu ixtiraamo waa sharaf. In xitaa meyd yihiin looma ictiraafsana. Cid xuquuqdooda u doodaysa arki maysid. Fariimaha soo baxay waa fariimo qabow.
Injineer, maad aragtay walaal jasiiradii jasiira maad aragtay marka lasoo geliyey khariidadii Somaliland maad aragtay?
Somaliland First mood galinaada.
Maya, maad aragtaa baan yidhi, injineer baan su-aal weydiinayaa.
Jasiira way bedeshay.
Khariidada lasoo geliyey maad aragtay wadamada Maraykan laga mamnuucay in khariidadii Somaliland laga reebay, maad aragtay? Waa war farxad leh oo just khariidada.
Waa laga reebay, waan arkaa. Somaliland way ka reebeen, waan arka, waa laga reebay.
Marka maxay ka reebeen? Bal igu celi, ma maamka miyaa?
Maabkii.
Lasoo maabkiiba maabkii Somaliland oo dhammaystiran ayaa laga reebay wadamada ma aragtay laga mamnuucay Maraykan. Marka intii reeda muuska ahayd bes baa lasoo geliyey.
Okay.
Maraykanku si jusiya buu inoo ictiraafay. Eeg, ictiraaf kaamil iyo ictiraaf jusiyaa jira.
Maraykanka wax weyn baa kasoo socda, wax weyn baa kasoo socda.
Ya maqac baa yeedhaysaad leedahay engineer wanayna waalina nimayo.
Bacdu way soo badan tahay, leanna waxaa ogaataa iminka arrinta Somaliland, Israa'iil wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo dagaal ku jirta oo dagaal xaalad dagaal ku jirta ayaa haddana waxaad arkaysaa iyagoo beenaha Somaliland laga faafiyo si wasaaradda arrimaha dibadda ka jawaabayso. Weliba Beenaha Turkidu ay faafiyaan.
Somaliland mud yar galinaad dabayl baa kula yar socotee.
Nin magacii wataa meesha ku jira.
Warhaandha niyo baalka waan ka fogaada xaggana in Somaliland waxaan eegayay qofkani waayo calaamadii Somaliland ferasita.
May, waa qolka ma saarna qofkaas.
Yahay ma hadalka u daysaan ninka la hadoba injineerka hadalka waa loo daaya. Anu waan jeclahay in hadalka lagu ixtiraamo bal loo daayo. Horta alaanaskiisu wuu fara badan yaho. Mida kale isagu hadalka ma boobe, wuu soo calanaqsadaayo.
May, Caabiyo, ma maqashay in maxkamad ay fureen qoladii maxkamaddii caalamiga ahayd inay dacwad ka fureen Israa'iil inay ka fureen, ma maqasheen?
Taniyo anigu waxaan arkay Cabdi meelaha wax lasoo dhigdhigay, meel official ay kasoo baxday maan arag moogta, laakiin qoraal waxaan arkay waxbaa yar aan arag. Bal marka haddaad adigu meelo xoogaad wax ka haysay noogu soo.
Anu meelahaas reer baa laftigaygu arkay, meel kale maan arag, laakiin waxaa la leeyahay maxkamad baa la furay. Haddii maxkamaddaa la furana wareer badan baa dhacaya. Anigu horaan u sheegay oo dad badan oo reer Somaliland horey u sheegeen, maxkamaddaa wax badan baa mataqaanaa, maxkamadaas wax badan baa kasoo socda haddii maxkamadaasi ay timaadaba, laakiin inay iman doontana way u badan tahay, inay iman doontana way u badan tahay. Haa, aad iyo aad bay ugu badan tahay, aad iyo aad bay ugu badan tahay.
Oo waxaad leedahay ba miiskaa laysla dul fadhiisanayaaba, kutubtaa laysla soo baxayaa.
Haddii maxkamadaasi ay timaado, yacni gelin horaa lagu kala baxayaa qadiyada Somaliland, gelin horaa lagu kala baxayaa, lagu daahi maayo. Ha sugunina maaragtay in lagu daaho. Yani waa war xaqiiqa ah wey, macnaha cidi ku daahi mayso, cid ku daahaysaa ma jirto, cid ku daahaysaa marka ma jirto.
Hadday maxkamadaasi timaado walaal, ictiraafka waxa ka daran ina maaragtay Somaliland dembiyo badan oo laga galay soo baxo oo adduunka inoo istaago oo noqonoba yacni dad la dulmiyey 66 soddonood oo maxkamadda laftarkeeda dib aan u maxkamadayna adduunka.
May, maxkamad markay sideeda marka la isla galo oo laga hadlayo ictiraafka, marka laga hadlayo dabcan yani macnaha dhibaatooyinkii dhacay qayb bay ka noqonayaan waxyaabaha la kala saaray maxkamadda. Midda kale, maxkamadda caalamigu qaabkay u shaqayso haddaad fahamtaan, hal kiis ma qaado oo waxay qaadaa dhowr kiis bay qaadaa. Dacwada koowaade ugu weyn waa Somaliland aqoonsigeedii in aysa Soomaaliya meel aysa kula midowda aysa jirin oo wax ratification waxa la yidhahdaa ama mataqaana aqoonsiga Somaliland inaan laba baarlamaan oo ansixisay aysan jirin, laba hogaamiye oo labada dhinac oo ka kala socdo saxiixan aysan jirin, heshiiskii haddana baarlamaana loo celiyey oo saxiixay oo yiri heshiiskaa waynu ogolaanina ma jirto. Dooda kuwaad waa dooda taa Somaliland baa ku helaysa. Ta xigtana waxay tahay dhibaatooyinkii dhacay iyo kullina in magdhow iyo mataqaanaa bahalkii loo bandhigo oo la yiraahdo yani waxaa jirta mataqaanaa howlaha noocaasa baa jira. Marka waxaan u malaynayaa mataqaanaa in hawshaasi marka ay tahay howl weyn ay tahay oo loo baahan yahay in wax laga qabto, aad iyo aad wax looga qabto, laakiin khayr bay noqonaysaa insha Allah. Laakiin maxkamadda marka kiisas badan, kiisku qaybta koowaad baa saas noqonaysa, kiisas badan oo tiro badan oo kale baa dhacaya. Waxaa laga yaabaaba haddii xukun soo dhaco in maaragtay 20-ka sane soo socda dhaqaalaha Villa Soomaaliya in magdhow ahaan loo qaato, taasaabaa suuragal ah. Marka haddii nimankaas Yuhuuddu ay maxkamadaas furaan, waxay ka mid tahay inay maxkamadda furaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ay nagu caawin karaan, waxyaabaha ugu waaweyn ay nagu caawin karayaan oo ay maaragtay nagu caawin karayaan bay ka mid tahay. Waayo maxkamaddaas haddii go'aan positive uu ka soo baxo oo Somaliland raacsan oo kansalaya in labadaa dal meel isugu biiran ma jiraan, go'aan noocaas hadduu soo baxo, waddan kasta oo maxkamadaas ka mida wuxuu ku khasbanaanaya Somaliland inuu aqoonsado.
Injineer Cabdi, hal su-aal baa halkaa kaa dhex gelinaya. Dadku aad uma eegaan marka si siyaasiya loo dhadhamiyo, marka si aad loo eego dadka dee xumaanta la wareegaya ka dhigayago sida kale u dhiganaya waa meesheeda. Ninkan madaxda ka ah meeshan bixisa, maxaa la bilada Israa'iil ee madaxweynaha guddoonsiinaysa, ninkan madaxda ka ah ee dheer, maxaa la oran jiray magaciisa ee maalintii hadlayay? Ninkaasi kelmad buu sheegay. Ninkaasi kelmaddu sheegay ma dhadhansanteeno horta, ma fahanteen? Iminka maxkamadda iyo kelmadda anigu waan isusuray, iminka meel buu iska soo gelayaa siyaasiyan marka loo eego. Wuxuu yidhi Somaliland waa Israa'iisha Geeska Afrika. Sida Israa'iil halkan dadka jooga col ula yihiin ama jiritaankeeda dagaal ugula jiraan baa jiritaanka Somalilandna dagaal ugula jiraa Bariga Afrika ee ku taalo. Hadda eeg halkaa xarka waxa ka soo baxay, ma doonaya inaan horu sii galeen. Mayla fahantay, Injineer Cabdi? Ku soco.
Kelmadda iyagu hortay waxay islahayn si xun u isticmaala, laakiin kelmaddu fariinta bixinaysa ayaa ka badan. Marka kelmaddaas uu Mark adeegsanayay ku talagal bay ka ahayd, oo waxa weeye Israa'iil siyaasadda Bariga Dhexe marka la fiiriyo, Maraykanka waxay tahay saaxiibka koowaad. Sidaasoo kale Africa marka la fiiriyo, Somaliland waxay noqon kartaa booska xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda, booska Israa'iil Maraykan ay kaga jirtay noqon karaysa. Kelmadda istaraatiijiyad baa ku sugano meesha juqraafi ahaan ay ku taalla Israa'iil ayaa waxay tahay meel aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Xaggan Somalilandna sidaasoo kale waa meel muhiim ah. Marka marinkaa baddaas biyaha caalamku ay maraan weeye. Waxyaabaha kale ee in la darso loo baahan yahay, Mark iyo raggiisuba waxay fahamsan yihiin xitaa sababtii Ingiriisku berigii hore uu u soo galay Somaliland maxay ahayd. Waxay ahayd inuu maraakiibtiisa uu ka ilaashado baddan xeebta Berbera. Waagii gumaysuu imanayay, xeebtan Berbera inuu maraakiibtiisa ka ilaashado ayay ahayd ujeedada koowaad Ingiriisku uu Somaliland u yimid. Marka iyagu laakiin diin ahaan iyo waxaasay u fasireen, laakiin waa kelmad culus, waa kelmad mataqaana xoog saaraysa Somaliland in la aqoonsado. Mark Evans iyo ragga la midka ah haddii Xasan Sheekh ay heli lahaayeen, saacaddiiba waxay ku kiraysan lahaayeen $100,000. 10 saac marka la gaaraba 1 milyan bay siin lahaayeen si ugu shaqeeya iyaga. Somalilandna Ilaahay baa usoo adeejiyo, isagoo waxba ka qaadanayn ayuu u doodaya. Mid kiniisad joogo madoobo dhukuran waa kii mataqaanaa uu Fiqi isla sawiray lahaa, waa isku eegnahay oo qadaad weyna. Muhiimaddu marka waa intaas weeyaan. Marka ninkaasi wax badan buu uu Somaliland u qabtay, wax aad iyo aad u badan buu Somaliland u qabtay, oo dee kelimaddaa laftigeeda ma garanaysaa.
Waxaan arkayoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo ka jawaabay, maxaa lagu yidhahdaa, Middle East yaa leh horta. Middle East ma Qatar baa ayaa maalgelisaa jaraa'idka Middle East, maxaa la
Isti Carab iyo balaayo iyo waxaas.
Ha, uu yidhi jaraa'idka Qatar iyo walba Turkiga dhowr jeer intuu wax soo qaatay inay maalgeliyaan beenta iyo propagandada faafinaysa, waxba kama jiraan waxa uu qorqorayo ee misleadingka lagu samaynayo. Maasha Allah, ka soo baxda muudka maanta ma kulayl baa ku hayaa?
Mashquul baan iska mashquulsan.
Yaa ni maanta anigu hindisaan ku waashiyo kulaylkii ma garanayo, ma waxbaan energy ka qaaday ilaa maanta hindiso waxaan kulayaa kala joojin waayba.
Inooma sheegin soo maaha madaxweynihii iyo wax yimi toona ya.
Dee madaxweyne soo noqon maayo buu inoo sheegay ninka la yidhaahdo Injineer Cabdi. Wuxuu ku leeyahay ilaa uu geeli kale ku soo heeso oo yidhaahdo maxaa heesta kaa galay.
Xalay waatay habaarayeen.
Ha, uu yidhaahdo maxaa heesta kaa galay, ninkii soo helaa waday, ma soo noqonayo baa laleeyahay.
Yahay, uu ku saxan yahay waa.
Waxa la qolaha war jeclaaba beri geel soo dhacday, ma ogtahay? Maasha Allah.
Ay.
Dabeetana markaasi kusoo heeseen dee geel boqolaalo intay soo dhaceen bay kusoo heeseen, ma ogtahay? Markaase qaar kaloo dee tolkooda baa yidhi, waryaale, ila dawca geel soo heshaa heesta kama daysa bay yidhahdeen, ma ogta ya.
Maxay dhahan dawaca hee?
Ila dawca geel soo dhacdaa heesta kama daysay.
Dabadeed gabay culus.
Dabeetana markaasi maxaa heesta kaa galay, ninkii soo helaa waday bay yidhahdeen, ma ogta.
Ninkii soo helaa waday, ma geelay soo dhaceenbu markaa ahaa?
Ha, ninkii soo dhacaa waday, maxaa heesta kaa galay, ninkii soo dhacaa waday bay yidhahdeen.
Waxa anigu maanta meelahaasaan dhegdhegaysanayo, inkastoo Cabdiyidhi nagaba daayay. Qoladii qadaadweyntii arrintan ay dadayeen oo way aad bay u dadayeen arrintan, waanan fahmi waayey waxay u dadayaan, ma garatay? Ha hadlina, ha ka hadlina, ha sheegina.
Maasha Allah, xaalad, maasha Allah, xaalad bay ku jiraan. Sababtii u dadayaan maad fahamsan tahay? Meeshii Muqdisho xaalad baa ka jirta, way isku handaraaban yihiin. Marka qolyihii kale oo dhanna waxaa kala joogay inta yare argagixisada kala joogtay, may fahamtay hadda? Iyo meeshii lagu garaaciyaba. Marka waxay tiri haddaa marka waxay tiri imika ya.
Dadkan Hargeysa laga soo diray bay lahayn, Hargeysa laga soo diray.
Wakaade marka waxay tiri haddaa kor u qaadqaadaan kuwanina qolada Garoweeda ka kaxaysan doonta isleeyihin.
Soomaaliba malaa Dhulbahantay ka haya Xasan Sheikho, Soomaalidii uu sheegan jirayba malaa reerkii Dhulbahantoo qayba Jaacsiyaad buu ka hayaayo. Dabeedna Jaacsiyaadna dee waxay yidhahdeen Jaacsiyaadna wuxuu geystay yaa laga hadli bay yidhaahdeeno. Qofkan soo bax maa tiraad, qofkani muxuu yahay? Dabadeedna anigu waxaan u qolalkoodaas inay lahaayeen yaan la hadlin, yaan la sheegin, yaan la magacaabin, Hargeysaa laga soo diray. Marna Majeerteenkii bay isku qaadayeeno, aabo waxaa laga soo diray bahashii Garoowe, yaan laga waxaasay lahaayeen, moogtahay. Xitaa kuwii aan garanayay ee iyaga ahaayee reer bahalka, inkastaan arkaya dhalinyaro yaryar oo aada uga cadhaysan oo qolol kale joogan. Dee marka xaalku waa kaa, xaalku waa kaase. Wax kaloo cusubna anigu maan maqal. Markaa bal ku socda haddaa war haysa. Qofkan magacii, qofkan Faaduma, qofkan ma Faaduma, magacan waa maxay? Qofkan magaciisa muxuu yahay? Faadma Cabdilaahi miyuu ka wadaa mise Fu'aad? Mise waa Fu'aad? Fu'aad, bal qofkan soo baxdhe.
Fuaad buu muudka ka soo baxba.
Hawa Fu'aad ban maaya, waa Fu'aad Cabdi iyo Fu'aad Cabdilaahi wuxuu yahay.
Ma doonayo inuu hadlaan u malaynaya. Waa qolyaha maxaa la yidhahdaa, waa qof qosqoslayaba haddeer de marka injineer hadlayo qayb baa jirta de hadda ay kululaatee.
Akoon feega baa la leeyahay. Hadduu feeg yahay muxuu doonaya? Anigu waa qof falow iyo ahayn.
Amba wuu ii yahay.
Sita falow.
Amba falow buu ii yahay. Marka
Sheekeeyana aniguna waan xoogaa waan yara mashquulaya.
Halkanaan ka eegaya bal wax cusuboo soo kordhay war inaan saaraan eegaya niyu telefoonkaygii kala xaggaan geey. War soo dhawaada ilmaada reer mataano, waan ku salaamay, soo dhaweynaada. De kuleyl baa jira, dad cidla hadli kari mayso. Dadki waxaad moodaa energy inuu ka dhammaaday, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulaylku waxay maraysaa annaga maanta.
Waa lagu maadaya waaragtaa maanta ay dhacday. Maanta qof faqashini miyaa nool?
Layma gumaaday.
Meeshii waxaa ka dhacay genocide waxa la dhahay, xasuuqiga geysteen nimankii Ugaaryahan iyo nimankii Jaamacsiyaad. Waxaan anaga nimankaan Dhulbahantahan aniga oo annaha naqaan, aniga abtiyaal, anaga ilmo noo dhaleen.
Kii la odhan jiray Daahir Cali Suba qaylinaya moogta oda miyaanan maalin hore wax idiin sheegay.
Gudoomiye baarlamaan ayna Siinayaan ayaa Daahir waa cadowga.
Daahir Cali maalintii ugu horreysay hadlay. Caqli buu leeyahay in adeer, caqli buu leeyahay Daahir, bilaa caqli maaha. Ma garat war dee asxaabtii meeda xaggay qabatay maanta? Maanta dadku diyaarba maaha inuu hadle, meelaha ma iska qabanaa Qolalkaas.
Dhibaysaa.
Kanina waxay kanina muxuu yahay wadaadka?
Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Diinta in lagu dheeldheelaa oo dadka diinta haysta diin ahaan loogu dheeldheelaa waa wax weeye shay khatar cadiima wey. Masaladu haddii ay diinta ka hor timaado oo la ogaado inay diinta ka hor timi, ninka sheegaya waa culimada, ma aha cid kale. Isagaana looga fadhiyaa inuu dadka u sheego oo dadka badbaadiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Awala ilaahi baa mahadleh ina siiyey islaamnimada.
Kani muxuu yahay talow? Xaguu ka yimi isaga?
amniga iyo Iimaanka ilaahaasaa mahadleh. Intaa kadib waxaan insha Allahu tacaala kelimaad kooban aan ka taaban doonaa shay xadiisu saaca ah hadda taagan oo laga yaabo in hadallo badan ay ka jiraan iyo aragtiyo isdhaafsan oo isweydaarsan. Waxaan insha Allahu tacaala aan isdul taagayaa afar qodob oo koob kooban ayaa isdul taagaya insha Allahu tacaala. Afarta qodob, qodobka koowaad waxa weeyaan qodobkan ictiraafka Somaliland ay ictiraaftay Israel. Runtii waxaan arkayaa qodobkan oo aada looga hadlayo oo la diimeynayo oo haddana aan isaga mawduuca ragga badankiisu uu ka dulboodayo, aanu si cumqiga ama sulbul mawduuci aanu ka hadlaynin ee laga yaabo inuu ka hadlo oo soo guuriyo.
Ninkana waa nin wadaad ahoo kulli reer Somaliland aan u malaynayaa, oday wadaadada u jawaabaya. Bal aan eego.
Alyahuud iyo waxa Ilahay qur-aankiisa kaga warramay iyo xaalaadkooda iyo wixii diinteennu inoo sheegtay ay ka hadlayaan. Mararka qaarkoodna ay xukun ka dhalinayaan oo xukunkaasi uu noqonayo in la jeclaadaa waa xaraam, in muwaalaad loo sameeyo iyo kalgacal iyo xubi. Muwaalaadku waa jacaylka oo ficil weheliyo. Inta la jeclaado in ficil haddana lagu daro jacaylkii muujinaya, sida in lala dagaal galo, mudaahara in loo sameeyo, muslimiinta looga hiiliyo, dabeedna xukun ka soo saaraya. Waxaan leeyahay awalan, marka koowaad, ictiraafkan Israa'iil waa maslaxad duwaliya wey, waana shay aan ijmaac muslimiinta ku ahayn. Ma sidaasaa sax mise sidaasaa khalad ah ee ama masalo u khuduucaysa ama u weelanayso, u leexanayso, loo eegayo hadba ijtihaadaadka iyo wixii maslaxad loo arko raajixa, oo ay culimmadu yidhaahdeen haddii dadka muslimiinta halkaa ku nool ay arkaan maslaxad raajix inay ku jirto, maslaxad muhiim inay ku jirto, inay cid la shurkaan ama ay la shuraakayaan ama ay cid sulxi iyo heshiis la dhigtaan, way bannaantay, oo aan ahayn dadka hayr muslimiinka ah, aan muslimiinta ahayn, ama Yahuud ama Israa'iil ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto. Taasna waxaan leeyahay ka dhalan mayso bay culimmadu yidhahdaan. Mawaddo iyo muwaalaad iyo mudaaharatu cala almuslimiin ka dhalan mayso. Kalgacal lama odhan karo heshiiskaa la galo Waa jacayl lama odhan karo. Lama odhan karo muslimiintii baa laga hiilinayaana, lama odhan karo, kama dhalanayso. Sidaasay culimmadu, laakiin waa maslaxad ka dhaxaysa labada daraf ee heshiiyey, maslaxad ka dhaxaysa wey. Waxyaabaha runtii loo soo qaato waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu heshiis la galay kufaarul Quraysh. Marka uu heshiiska la gelayey, waxyaabo badan oo adag bay arkayeen saxaabadu inuu nebigu markaasi uu qaatay oo taariikhda islaamka ku sugan.
Spieler des Tages? Ja. Und wie ist
Xayeysiin baan soo gashay.
Dank 1 plus 1.
Waktigaa iyada ah muslimiintii bay dhibayeen, guryahoodii bay ka eriyeen, bal afdalu rusul wa afdalu lkhalqi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay eriyeen oo gurigiisii ka saareen, oo taariikhda ku xardhan. Marka in la yidhaahdo nimankani dhul bay haystaan, marka sulxi lalama geli karo, culimmada qaar baa ku binaysa arrintaa, qaarna waxay leeyihiin maya, waa lala geli karaa. Laakiin in la qadciyo oo la gooyo oo la yidhaahdo haddii lala galo waxa weeyaan waa diinka bax iyo meel fog in la gaadhsiiyaa waa shay aad u khatar badan, haddii aanay meesha ku jirin muwaalaad iyo maxabo iyo mucaadaad dadka muslimiinta lala colaytamayo aanay ku jirin, waxa weeyaan lama odhan karo. Heshiiskuna saddex qaybood weeye baa loo qaybiyaa: heshiis muqaqad ah oo waqti leh, sidii kii Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam ee Sulxul Xudaybiya uu 10-ka sano saxeexay, heshiis mudlaq ah oo aan waqti lagu xidhin, iyo heshiis mu'abad ah oo weligiiba ah. Marka waxay culimmadu kaa mu'abadka ah ee weligiiba ah isagu waxa weeyaan sharciyan ma bannaana, laakiin labadan kale in heshiis lala galo aan waqti loo qaban oo muddaysnayd in lala galo waxa weeye waa shay bannaan, in waqti midle lala galaana waa shay bannaan bay yidhahda. Arrintan siyaasadda ama qaanuunkan duwaliga ah iyo heshiisyada la galo, waxaa la eegaa inaan muslimiinta cisigooda wax ka noqonayn, waxaa la eegaa in diintooda markaasi xifdi iyo ammaane ay helayso, xaggaasaa laga eegaa. Waanu masale ijtihaad ku dhisan, waa masalo hadba dadaalka cidda hawshaas gelaysa iyo nadariyadeeda iyo aragtideeda meeshay ka eegtay baa lagu qiimeeyaa. Xaaladdana waa lagu qiimeeyaa. Xaaladda muslimiintu ay maalintaa ku sugayiin ma xaalad quwabaa mise waa xaalad dacfi ah? Hadday xaaladdu tahay xaalatu dacfi iyo taagdarro ay tahay, sidii muslimiinta waqtigii hore ee dacfiga ay ku sugnaayeen sabra loo lahaa oo kale, taasaa lagu qiimeynaya heshiiska ay galaan. Hadday xaalatu quwa tahayna quwad baa lagu qiimeeyaa, oo waa heshiiskii markii dambe dee waxa weeye dagaaladii la gelayay iyo jihaadkii la gelayay wey. Maanta xaaladda dadka muslimiinta ah waa xaalad runtii aan odhan karno dacfi baa ku jira, kala daadsanaan baa ku jira, taagdaraa ku jirta. Marka waxaase cajiib badan oo aada u yaab badan, maalintii Somaliland ay tiri heshiis baanu la gelinay Etoobiya, aad baa loo qayliyey. Weliba walaalaheenna kale reer Somaliland ahayn aada u qayliyey, iyadoo nadariya sharciya lagu eegayo oo laleeyahay dhul muslimiina la qaadanayaa oo dhul Soomaaliyeed baa la qaadanayaa. Maca daalik, iyadoo dhul Soomaaliyeed oo Soomaali ay ku nooshahay ay Itoobiyaba ka mid tahay. Waa cajaa'ib. Maanta Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu markaasi qiray inay Israa'il tahay dowlad jirta oo caalami ah, waana shay badiihi oo la og yahay oo Qaramada Midoobey ay fadhidaa, waa la og yahay. Haddana waxa weeyaan qofka reer Somaliland waxa lagu leeyahay ama heshiiskan la galay waxa lagu leeyahay Somaliland waxay qirtay inay Israa'iil dowlad tahay. Marka waxaan leeyahay aragtidu waa inay noqon aragti ku salaysan keliya hal mawduuc ama hal qolo ku salaysan, waa inaanay noqon. Taas intaasaan ka leeyahay. Waa ictiraafku waa shay sugan, waa shay aan raacsannahay, waa shay aan masale diiniya oo loo eegayo oo mujmacu calayhi oo lagu kulansan yahay oo aan muslimiintu ku kala tagsanayn Aanay jirin in lala macaamilo dowla Israa'iil lala macaamilo. Shalay jumcihii u dambeeyey bay arkayseen Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi oo qadiyadda lafteeda ka hadlaya. Wahaakadaa bay culimmadu ka hadlayaan oo ku kala aragti duwan yihiin, oo culimo badanoo waaweyn oo Soomaaliyeedna ay ka hadlayla leedahay masaladani waa masale siyaasiya, lagama dhigi karo masale diimeed. Mid kaleaan su-aalan weydiinayaa culimmada Soomaaliyeed ee aada halkaa uga soo hadlaysa, in halkaa Israa'iil heshiis lala gelay mooyaane, waxayna kale oo dhan oo maamulada ah oo inoo dhisani ma calaa shariicati wa calaa diin bay ku dhaqmayaanoo wax kaloo inaga qalloocani midhaa ma jiraan, wax kaloo dalool oo inagaga jiraa diintii ma jiraan miyaa? Taas waxa weeyaan waa aragtida aan iyo ra'yi aan ka odhanayo ama qodob aan ka odhanayo ictiraafka.
Ma idiin dhammeeyaa isagoo iska sheekayn lahaydeen yaa?
Waar salaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Buuqayguna wuu yar badan yahay. Sheekhani waaba sheekh wanaagsan ee ma reer Somaliland ba?
Haa, qoladii uu jawaabayaa meelaha ka qaylinaysay.
Oo sawkaa runta u sheega Allah. Wixii waa la isku fahmay waxaan already. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. In adeer maanta kulaylna wuu jiraa sidii caadada ahayd wiiganba dee waa ti la isshidayey. Marka hadalku wuu iskaba yaryahay. Waxa weeyaan dee waxunbaad meesha iskaga yar ablaablaynaysane, malaa mawduuc taagani muu jirine. Mahdigii qaranku weli muu soo noqon miya? Waaryaahe, habaar baan arkaya. Waa maxay habaarku? Alla bisinkiyo salliga.
Xalay soomaad arag?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Mujrimkii xumaa ee foosha xumaa ee Ilaahay cunaa ku dhegay siduu u habaartamaya soomaydun maqlayn?
Waxaan meeshii baan waayay aan ku soo dejistay maalintuu Laascaanoodiiba Xasan Sheikh la socday, wuxuu ku hadlayay Burcaanu ag joognaa waa ka marka halka kusoo fiiqayay iyo kanaan doonaya si soo dul saaro.
Wakaa waxba habaar kaga qaadi maayaan. Soo hurgufa baynu leenahay waxaad haysaanba. Ilaahay unbaa tan wax ka qaadi kara, cid kale oo wax u geysan kartaa ma jirto. Bal inaadeer muud ban yara gelayaaye oo meel buuqa baan joogaa, waan ka baxayaa aan muud yar galo.
Dhowr sanay soo dhawow Mrs Dhowrsan, ma joogtaa niyo Dhowrsan? Maasha Allah, Dhowrsan gabayo meedhan bay tirisaa, inta gabayo tiriso maasha Allah. May maqlaysaa? Ayay isfaanaysaa weliba, iyadaa isfaanaysa. Ka war, waa gabadhan ka yaabay.
Mashquul baan hay inaad yar ku socda. Dhowrsan dhowrsan baad ku taaganta.
Haa, waa gabayihii soo tirinaysaa, markaas iyadu isfaaninaysaa. Ka war, waa cajiibba.
Waa Fariida, hay soo tirso bal anigana bal
Ku soco Dhowrsanay.
Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waan u soo samayn doonaa. In adeer waxaa jira waa layfaanin waayo.
Alayna waa caabi bay igu hinaasi doonee.
Markaan yaraabaan xoogaa laysoo yaro faaninoo aniga ma og tahay amaanina waxa la yidhi afkaaga kaama horeyso. Marka horta inaan isfaaniyo igama ahayne inaan waddankaygii iyo gobolkaygii Sanaag faaniyo buunba iga ahayd, hadhowtana waa ila dhex gashay.
Dadkiiba Dhowrsanay, dadkiiba bilaabiyaad ku liqsiisay faankaagii oo waxaan kula adigu isfaaninayso bilaabiye ku liqeenba.
Gobolkaasaa cidii faanisay iyo gobolkaa quruxda badan ee Sanaag la yidhaahdo. Marka gobolkan markii hore rabay inaan ka hadlo, hadhowtana dee waan soo yaro galay maadaama aan gobolkaa aan yacni ku suntanahay oo ka imi oo gobolkaygii uu yahay. Marka saasaa horta faaninta keentaye, igamay ahayn inaan isfaaniyo. De wax kuwo badan oo aan faankayga ku jirinina miyaanad arkinin oo aan dumarkao dhan maaragtay xaqooda u doodayana. Horta malay maqlayaa?
Haa, in yaroo qararaca kula socota baan malaynayaa.
Waxa iga soo dhacaya bahalkan meelaan ku rakibtay telefoonka.
Hadda waa okay, marmar buu
Xabagtii kulaylka jirtaba xabagtii soo dhalaasho, markaasuu soo fuqayaa. Acuudu billah. Marka dee maasha Allah, shiikhan horta maasha Allah tabaaraka raxmaan, intii aynu ka hadlaynay Ayuu horta ka hadlaya ahayd dee siyaasad iyo macaamalo iyo dow iyo diin ha la kala saaro, sidii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ula galay maaragtay itifaaqiyaadka
Culimada dhowr sanaadaa ku haysta, culimadan qaranka difaacaysaba ee kuwii kale runta u sheegaya waaba reer Togdheer bay u badan yihiin.
Haa, maya, ee dhibka jira ma taqaannaa? Culimadan inan yar baa maalin dhaweed aad og tahay oo la kufsaday oo public lagu kufsaday. Shiikh ka hadlay miyaad aragteen? Ma jiro.
Imanka tii yaree boodhka soo qaadatay ee Xamar ka hadlaysa ma garanaysaa?
Haa.
29 IA baa laga sameeyey, waxay ka soo baxday Abaarso, halkaasaa laga soo diray.
Waan maqlayay.
Kana caynka wax laga soo sameeyey waad yaabaysaa.
Dhibka jira hadda sow dad lama xasuuqin oo genocide laguma samaynin, family dhan oo nabad u soo kacay oo guryahoodii joogo oo dhibaato geysanin oo shiikh ku jiray oo shariif ku jiray oo ilmo yari ku jiray oo mid bukaa ku jiray oo islaani ku jirtay. So intaa ari caddeeye loogu yimi baas lama furin, laguma furinin oo weliba quwad ka weyn oo quwaddii iyo hubkii dowladda soo looma adeegsan. Waxa la yidhi afkaa ha la haysto, yaan laga hadla, cid ka hadlaysaa ma jirto. Inanta yar ee babliga intaasoo nin ku kufsadeen ee jiijiideen ay ceebta ku sameeyeen ee meel kasta ka taabteen, cid ka hadashay ma jirto. Haddii maanta Somaliland ay wax yar u korodhana, markaasaa la odhanayaa haa, caynka weeyaan, waa xaaraam, waa sida tan, waa caynkan. Marka lama diidana Israa'iil sida uu u sheegay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Gurguurte ee uu yidhi anagu dowlad ahaan waa u ictiraafsannahay, isagiibaa afkiisa ka leh. Innagana waa layna eedaynayaa oo dhib waxaa laynoo geysanayaa in ay maaragtay ay meydiyada laynoo geliyo inaynu dad diintiiba ka baxaynahay. Macaamilana haddii Yuhuud iyagaa la sameeyey, Turkidaa la samaysay, nimanka la yidhaahdo Sacuudiyaanku waa nimankii warqadoodu waxay ku jirtaa maxay ahayd toole internetka haddii la baadho. Sacuudiyaanku waa nimankii ugu horeeyey ee saxeexay in Israa'iil halkaa la dejiyo, waxaana ka saxeexay Ingiriiska. Bedelkeedana wuxuu ku qaatay hadda eeg in dowladdii Cuthman Empire la burburiyo oo uu la burburiyo dowladdii islaamka ee jirtay. Nimanka Aala Sacuud ayaa la Ingiriis baa la burburiyey. Dhiilka lasoo qaatayna waxay ahayd in halkaa Israa'iil la dejiyo. Warqad bay ku kala saxiixdeen, waa itifaaq caalamiya, cid ka hadasha ma jirto. Nimanka kale iyaguna doonaya waxay ahaayeen nimanka Turkiguna way rabeen in la dejiyo, nimanka iyaguna waa quwadihii ugu waaweynaa islaamka iyo Eeraanba. Innaga maanta oo cirka laynaga xidhay oo dhulka laynaga xidhay oo layidhi waxaa jirtay masale fiqiyahoo shiikh culimmada maaragtay markay fiqiga rabaan inay maaragtay soo saaraan fiqi maaragtay caam ah oo kale ay fadwo soo saaraan, I mean, waxaa jirta shiikh baa waxaa la weydiinaya, waxaa la odhanayaa naag baa ninkeedii furay, wuxuu ku yidhi afka waxaa kuugu jira haddaad tuftid waad furan tahay, haddaad liqdidna waad furan tahay, haddaad afka ku haysidna waad furan tahay. Marka shiikhow, maxaa yacni naagtaas ma furmaysaa? Because afkiibay dee saddexdaa mid un bay samayn kartaa, inay liqdo, inay tufto, inay afka ku haysato. Sidii oo kale masaladaas oo kale baa la rabaa maanta in la yidhaahdo Somaliland ma noolaan karto, mana dhiman karto, cirka ma qaban karto, dhulkana ma qaban karo, ma joogi karto, baddana ma joogi karto. Yacni waa isla sidii. Sidee yacni markaa ay dadkan ku noolaan karaan oo ku sarfiifi karaan haddii albaabkii laga soo xidhay dawa caalamka ay ka gelayeen oo ah ictiraaf? Haddii laga soo xidhay, waxaad ogeydeen maaragtay beryihii ugu dambeysay waxaa laga saaray magaca Somaliland meel kasta, diyaaradaha, bangiyadan transferka sameeya hadda Dahabshiil oo kale iyo WorldRemit iyo WorldRemit berigii hore Somaliland buu noo soo qori jiray, hadda anuu kama dirsado because ma soo qoro Somaliland. Wixii oo dhan waxa la yidhi Somaliland meel kasta ku jirto ha laga saaro. Waa laga saaray. Cirkii baa isbaaro laynoo dhigtay, dhulkii baa isbaaro laynoo dhigtay, badii baa isbaaro laynoo dhigtay. Xageen markaa qabanaa?
Xaggee baa inoo furan aynu qabanaa weeyaan meeshu. Waxa weeyaan ilmihiinu yuu noolaan, waxbarasho helin, maaragtay baahida asaasiga aanu helin, biyo fiican helin, aanu helin waxbarasho, caafimaad aanu helin, qofka xanuunsanaya ma tegi karo meella, markuu soo galo ma soo noqon karo, waa inuu fiiso kusoo noqdaa. Yacni cunahaa layna qabtay, yacni cunaqabatayn rabbaaniya baa laynagu soo taagay. Tii hore tanaaba kasii daran oo maanta la rabo in dhiiggeena la xalaalsado oo layna yidhi waxaad tihiin gaalo. Culimadeeniina jaantiya jiibta bay ku dareen. Anigu culimada taan ku diidan, anu culimada waan ka dambeeyaa, waan jecelahay, guri diineed baan kusoo barbaaray. Waa sidaa tidhi, waad samaanta ayaan samaanee. Guri diimeed baan kusoo barbaaray, diin baa laygu soo koriyey, diin baan ku dhashay, reer helidiina baan ka soo baxay. Haddana culimada dadka ka dambeeya ee maaragtay ixtiraamo baan ahay, laakiin hal wax baan culimadeena ku diidanay. Waxaan ku diidanayay nimankii yidhi waa gaalo ee hala laayo oo jahaad halala galo reer Somaliland oo dhiiggeenii lagu banaystay bay jaanta iyo jiibta raaciyeen. Taasaan ku diidanay. Yacni miinis waxa weeyaan way ogol yihiin in laynala jihaado, way ogol yihiin in layna dabatiro, way ogol yihiin in
Haa, eeg ilaa culimadeenu dadkan iyo dalkanay culimo u yihiin. Marka culimo kale meel uga soo fadwooto, waa inay kutubka uga soo baxaan oo ay ku difaacayaan dalkooda iyo dadkoodaba.
Waa inay yidhaahdaan bay ahayd, waar nimaya, waxaan waa qalade, ka jooga oo dadkanaad dhiiggooda bannaysanaysaan. Maaha in dhiiggooda la banay. Dad muslim ku dhashay nimankan waxbay kala bedesheen, waxay ka maxay ahayd tole maslaxa dunya uunbay maaragtay ay itifaaq ka samaysteen oo ay ka wada hadleen. Wax meesha ku jira ma jiro, wayna bannaan tahay. Rasuulku baa sameeyey, kufaar Quraysh buu la sameeyey beecatu Ridwaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo rasuulka lagu yidhi wax kasta ka tanaasul. Waxaa lagu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, halkan magacaaga rasuulnimo ka masaxa. Markaasuu ka masaxay. Markaasaa Cumar binu Khadaab ka cadhooday oo diiday oo yidhi, sidee loo masaxaa rasuulullah? Markaase yeedan kuuma ogolin rasuulullah, hadda kulamaba dagaalana caleyhi salaatu wasalaam, oo uu ka masaxay. Oo ay asxaabtii intay meel yimaadeen markii la yidhi xiirta yidhaahdeen inaanu isqalqallaanu ku siganay, oo ay diideen oo ay maaragtay rasuulka waxba ka maqli waayeen. Oo uu rasuulku lahaa caleyhi salaatu wasalaam intuu usoo noqday Uma Salama, Uma Salama ay tidhi, bal horta adigu hadigaagana qasab ku quustaane xiirana. Halkaasaa ay iyagiina xiirteen. Markaasaa uu Cumar bin Khadaab ku lahaa, way baynu u qaadanaynaa dullinimada, maynu dagaalano, kiina dhintaana jannuu gelayaa, kii noolaadana cisii sharaf buu ku noolaanayaa. Haddana uu Ilaahay aayadda soo dejiyo, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina la yidhi. Markaasay lahaayeen haadihii fatxa ma halkaa guul baa caynkaa ku jirta oo la yidhi waydin guulaysateen. Marka maadaama lala geli karo dad gaala ah, itifaaq lala geli karo, maxaa inaga inoo diiday? Inaga waxa inoo diidan culimadeena. Culimadeenu dan shaksiga bay wadataa bisraaxa.
Dee arrintu maba aha, arrintu diinba ku salayn maayaan intay ka boodaan wax kasta. Waa jiritaanka Somaliland, qarankani inuu
Dee Sheekh Sudaysi baa leh, Sudaysi baa wuxuu leeyahay.
Inuu kuwa diidana ku dhex cararay dadkani waxay diidan yihiin qarankani inuu dal noqdo.
Haa, Sudaysi baa wuxuu leeyahay dhibaato kuma jirto in Israa'iil ballamo lala samaysto oo lala galo, dhibi kuma jirto in macaamalo lala samaysto. Haadihii macaamala maaha diin, diin iyo macaamalaha la kala saaro. Way ka og yihiin culimmadu oo dee culimmadu waaba culimadeennii, laakiin dana siyaasiya baa jira, dana kalaa jira, dana ay dad u shaqaynayaan baa jira, dana ay ka shaqaynayaan oo qadar u shaqaynayaan baa jira. Taasna inaga dee inama dhaqdo. Inagu waxaynu nahay dad diin ku dhashay, dad ehelidiina, dad diinta yaqaana. Cid diinta inooga badisaa ma jirto. Danaheenna aynu qabsanno, dalkeennu si uu horumar u galo oo ilmaheennu uu ku noolaado caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo iskuullo iyo future fiican, oo ilmaheennu au badda inooga
Imika shiikan hadda waxaa lahahdaa Sheekh Suldaan Cawil Faatax.
Maya, kuwaa mooyaane anigu waxaan odhan lahaa dowladda hadday maqlayso, culimmada kale horta yaan lala dagaalamin oo ma rabno dee in culimadeennii maaragtay aynu la dagaalano, laakiin disable halkooda ha lagaga dhigo. Meel baanay ka fadwoon karin, fadwaan la weydiin karinin, maxay ahayd toole masaajidadaanay ka khudbadan karin, disable ha laga dhigo halkooda. Mid kastaaba xabsi guri oo kale ha loo sameeyo. Wallaahi alcadiim ilaa ay ka toobad keenayaan, because hadda waxay inoo jideeyeen, dadku waxay leeyihiin culimadiinii baa tidhi, waxaa laynoo jideeyey in laynoogu jihaado oo dhiiggeenii baa lagu banaystay. Marka meeshu waxay taagan tahay xaalad aad u khatara. Halkan ta kale waxaan kaloo rabay haddeer inaan usoo galo, dowladda failed state inagama hadhayso. Waxay rabtaa way kasta iyo dariiq kasta iyo albaab kasta oo ay inaga hesho inay inoo soo marto, oo tuubo kasta inoo soo raaci karto inoo soo raacdo, hadday tahay dhexdeenna, hadday tahay culimadeenna, hadday tahay aqoon-yahankeenna, hadday tahay public figurkeenna, hadday tahay dee cid kastaba dhale, cid kastaba way inoo soo raacaysaa. Marka dowladdaasna ha la iska ilaaliyo, shacabku ha baraarugsanaado, danahooda ha ka tashadaan. Dowladeennuna ha samayso maxaa la yidhaahdaa, awareness fara badan, yacni wacyigelin fara badan oo baraha bulshada ah oo dowladdu weekly ay uga soo dayso idaacadaheeda oo pages-keeda lagu soo qoro oo meel kastaba lagaga hadlayo sidii aynu isu ilaalin lahayn, dalkeennana uu u badbaadi lahaa, u badbaadsan lahayn. Ilaahay inoo badbaadiye, waayo weerarka laynagu soo wado maaha weerar sahlan, waa weerar dhinac kasta laynagaga soo qaadayo. Sidaasna ha loola socdo. Dee xaggana waad ogtihiinoo dee dowladdaas way siiba burburay.
Waxaan ku weydiiye, aan su'aal ku sii weydiiye, qoladii kuwa abtiyaasha maanta dhowr iyo labaatankii qof ay meesha ku dileen, waxay yidhahdeen xitaa dhulka lagu aasi maayo, weyn lacagna laga siiya haddii dhulka lagu aasayo. Marka balka
Horta Jaaca Siyaad bay dhalay.
Maanta dhulka xitaa waxay yidhahdeen areadan lagu aasi maayo, haddii kale waa in lacag la bixiyaa, calaa qof 5000 waa in la bixiyaa.
Ha, iyo lama duubi karo. Eeg bal hadda innaga siyaasadda inaga maqan waxa weeyaan hadday riyi hindhisto, marka dadkeenna intay soo qaataan moogtay ridii, ha ridii mar bay hindhistay, mahaanaa garanaya, saddex bay hindhistay, tu kalaa odhanaysaa. Innaga dhibaatada ina haysata waxay tahay, waxaad moodaa inay albaabadeenu furan yihiin, inaynu maaragtay dad public u dhashay oo aynu nahay. Waxeenuna dadkana waxaa la yidhaahdaa qofkaasna wuxuu dhashay habeen, qofkaasna maalin buu dhashay. Marka waxeenna oo dhan ba waxay tahay dharaar.
Oo kulligeen ma maalin talo, ma maalin bay wada dhalan?
Ma garanayo wallaahi. Markaas kulligood waxooda oo dhan dibadday taallaa, sir ma laha. Meel maaragtay social mediaday wada taagan yihiin kulligood, islaantooda, inantooda, odaygooda, aqoon-yahankoodu isku siiqay ku wada hadlayaan. Marka waxaa wanaagsan inaynaan wax badan inaguna hoos ibriiq ku adino. 20 sano oo ibriiq lagu addimo ha la galo oo aan wax allaale. Hadda waxaan ugu mahadaya, ugu hambalyeynayaa dowladdu waxay tidhi ha la register gareeyo warbaahinta saxaafadda, saxaafadda ha la kantaroolo, saxaafadda ha la kantaroolo. Inamada yarare tiktokerka ah awood bay u leeyihiin, kii wax qaldan soo gudbiyo tiktoka ha laga xidho, ha la shaqaysto. Dowladdu anigu beri hore aan idhi shaar kale ha gashato. Cirana waxaan leeyahay shaarkaagii waxaad ku soo bedeshaa madaarka, markaad soo socotid shaar kale soo xidho oonan garanaynin. Marka inahaasaan kaga baxayaa, ha lays ilaaliyo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Reerabtigeena waan ka yara bowdaaye hataa.
Waay, soo dhowaada. Macalimadii baa inoo timi, waan ku salaamayaa macalimad Kaltuun, waan salaamayaa. Waar ma joogtaa Wistonow? Wiston bayda ka soo horreeyay inuu shaqadii ku jiro, aan malahay shaqadii ku jiro. Waxaan siinayaa Johane.
Haa, waa shaqada ku jirna, dhulkuna waa kulayle, bal ku socda.
Soo dhowow. Ii Waran.
Dhegta idinka dhegaysanayaaye.
Haye. Johane, ma joogtaa? Johoradii qarniga. Waxaan u malaynayaa maanta kuleylka ku badan baan u malaynaya macalimadii waana shaqaynaysaa. Kaltuunay ku socdo, waxaan malayaa yaro mashquule. Ii warran, soma fiicni?
Waan ku salaamayaa Caabi iyo golahaba.
Sidoo kale inaadeen.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Reerkaas waxaan ku idhi fiqishiniya la laayey iyo jaaci siyaadka islaynaya, waxay yidhahdeen Dhulbahanta annagu maanu layn fiqishini.
Wase Mayde reerka qoladan xerta ah, dee qoladan meesha joogto dhan baa laysee.
Geeri islaameedda wax lagu
Reer cilmigu waayo majacsiyaad baa?
Yaa.
Reer cilmigu kuwa laa waayo majacsiyaad baa meelay kuwa kala ahayn?
Maya, waa dee waa reer cilmigu, waa dee waxa weeye jaac siyaad uuni.
Ma aha, waa qolada kale. Maxaa la yahaa, Ceerigaabana degta, maxaa la ii sheega?
Manaaleeye Axmedka.
Haa, berigii horena isku leyn jireen meesha.
Haa.
Dee kuwaasaa meeshiiba yidhi xitaa qof kuma arki karnaba, guryahooda iska galgala xitaa. Markaa looma kala harin kuwaasee ka soco.
Waara dhegayso Caabiyow, horta aniga labadaa reer dee ma kala jecli, sababtaa waxa weeye kuwii ciidankayga waxaan ku yidhi geedkay galeen iyo godkay galeen iyo meeshii ay galeenba kuwii kasoo saarayay weeye. Dhiig islaameedna horta wax lagu farxa maaha. Si anigu dan iyo muraad kama lihi labadaa reere islaynaya. Xaggaa in loo laado oo sida kubadda inta la laado xadka la dhaafiyaan jecelahayba, ma garata? Waxa weeye maxay ahayday, Somalilandna dee horey u socotay, maasha Allah, way guulaysatay, xornimo iyo xalaal bay haysataa, dalkeeda iyo dadkeedana waxaan ku ihi way israacay, waana taa maxay ahayday ay hore u socotay, dee caalamka ka mid noqotay. Marka wax islaynaya iyo wax isku gujinaya iyo uma baahna dee maanta reer Somaliland. Waxa weeye labadan reer ee islaynaya dan inaga inagama hayso. Xasan Gurguurto hubkii uu inoo inaga ina lahaa ku laaya Dhulbahantow ayaa fiqishini dee lagu laayay, in adeerkood baana ugu soo dhiibay hubka. Dee markaa hawl inoo taal maaha innaka danaheenna kale iyo hawlaheenna kale aynu maamulanayna iyo
Aad iyo aad.
Dadka maxay ahayday ajuunabiga inaynu iska saaro. Waa taa dowladdu ku baaqday in ajuunabiga laynaga saaro oo wixii aan reer Somaliland ahayni dalka ka baxaan. Taana waan kusoo dhaweynayaa maxay ahayday dowladdeena sharafta badan ee ku dhawaaqday. Marka xalaal waa inuu dalku noqdaa, yaa xornimuu gaadhay, waa inuu xalaal noqdaa. Reer Somalilandna ay dalkeeda usoo jeesataa saqiir iyo kabiirba. Aad baan idiin salaamaya.
Salaamu calaykum.
Waa sidaas weeye. Soo dhawow jawharada qarniga, soo dhawow inaad.
Waa kaa qaadanaya, baan ku salaamayaa. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Kaltuun Weston.
Dee waxa dhacay Jawhara, ma taqaanaa?
Iyo Xasan.
Xalay qolka jib baa ku jiray, moogti?
War jinno kuma jirna, dadka qaar baa waashay.
May, jib baa ku jira inaadeen. Adigu ciyaar baad u haysatahay, sida loo degan yahay saa loo sheekaysanayo baa layskula kacaa. Waa markii saddexaad iyo markii labaad bay ahayd baan u malaynaya. Ku soco inaadeen. Jib baa ku dhex jira xalay qolkee.
Maanta waxbaa soo kordhay. Anigu maanta oo dhan busy baan ahayo.
May, wallahi aniga laftaydu saasaan ahaa, laakiin waxa lala
Mise intii hore u weeyaan.
Wax soo kordhay ma jiraan.
Sheekh baa hadlay oo yidhi waxyaabo aan loo baahnayn.
May, dee qoladan hadhadlaysay buu difaacay, ayuu ka dadafeeyeba oo sheekh reer Somalilandna oo ku yidhi waxaan ila wareegaya waa been wey. Waxaan ku yidhi marna xagga diinta inta loola cararo Somaliland loo soo miskaansanayo, xidhiidhka Somaliland iyo aqoonsiga is aqoonsadeena diinta iyo sharciyadda ka hor imanaya maaha, waa la macaamil adduun.
Ateenka odayga inaan daawaday waan u malaynaya.
Ya.
Doraatolo inaan hadlay.
Waa nin iska dhexdhexaada weeye.
Haa. Horta waa.